Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta. Waxaa idiin rajeynaa waqti wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barteeda YouTube-ka Axmed Wabar. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkan facaweyne oo aan kaga hadli doono mowduuc ciwaankiisu yahay maaraynta waqtiga, amaba waxa afka qalaad lagu dhaho time management. Saan filayo in badan oo ku saabsan mowduucan waa maqashay, laakiin waxaa rajeynaa mowduucan ama muuqaalkan inta aan ku guda jirno inuu kaaga duwanaan doono kuwii hore, aadna wax badan ka fahmi doonto waxa uu yahay time managementiga iyo sida ugu wanaagsan ee wakhtiga loo maarayn karo loogana faa'iideysan karo. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin. Guud ahaan mowduucan waxaa u qaybin doonaa ilaa iyo saddex qodob oo keliya, oo aan qodobka koowaad ka dhigi doono waxa uu yahay time managementiga amaba maaraynta waqtiga, iyo qodobka labaad oo ah waxyaabaha carqaladeyn kara amaba caqabadeyn kara maaraynta waqtiga, iyo qodobka saddexaad oo u dambeeya oo ah sidee aan uga faa'iideysan karno una maarayn karno waqtigeena si wanaagsan. Intaana mowduucan u gudagelin, saaxib, waxaa ka codsanaa muuqaalkan inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid, ugu yaraan mid ka mid ah asxaabtaadana aad u share garaysid. Mahadsanid. Intaa kadib haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya oo ah maaraynta waqtiga amaba time managementiga. Maaraynta waqtiga waa nidaam ama qorshe kaasoo kuu oggolaanaya inaad si fiican uga faa'iidaysatid waqtigaada. Sidaan ognahay, qof walba oo nool maanta waxa uu haystaa 24 saac, laakiin tan dadka kala dugtaa waxay tahay qof walba sida uu ula falgalo amaba uu ula dhaqmo 24-kaa saac. Run ahaantii dadku isku mid ma ahan. Qofaa 24-kaa saac uga faa'iidaystaa si macquul ah, qof wuxuu uga faa'iidaystaa si wanaagsan, qofna taa cagsigeed waxa uu uga faa'iidaystaa si micno darro ah oo waqtigiis waxa uu ku lumiyaa waxyaabo aan faa'iido lahayn. So annaga laakiin tan aan muhiimadda ama aan diiradda saarayna waxay tahay sida aan si wanaagsan maalinteena uga faa'iidaysan lahayn, productivity fiicanna aan ugu soo saaran lahayn maalinteena. So qodobka labaad oo aan kuula wadaagaya mowduucan waxa uu yahay caqabadaha ama challengeska naga hor iman kara marka aan joogno time management. Qodobka koowaada waxa uu yahay waxa la dhaho dib u dhiga. Run ahaantii dib u dhiga waxaan dhihi karnaa waa cudur dila waqtiga, waqtigana kaa lumiya. Maanta haddii aa is leedahay waxaa bilaabi doontaa berri ama waxaa samayn doontaa saacad ka bacdi, ogow saacaddan waxay ku dhiibay saacad, saacadda kalena waxay ku dhiibay saacad, maanta waxay kuu dhiibay berri, berrina waxay ku dhiibay berri kale. Saan malaynayo say kugu sii dhiibaysana waxay isu dhiibi doontaa ilaa iyo dhowr sano. So taa waxaa muhiim ah inaan meel iska dhigno waxa la dhaho dib u dhiga oo aan howsha hore ka galno. Qodobka labaad waxaa waaye waxa la dhaho isku dhexyaac guud. Yacni qofka isaga dhan inuu howlo badan iskugu dul furan yahay. Tusaale ahaan inuu buug akhrinayo, haddana mobilka oo gacantiisa ku haysto, qadka uu furan yahay, notification badan oo usoo dhacayo, yacni mar walbana oo WhatsAppka fariin lagugu soo dirayo, tusaale ahaan adoo buug dusha ku haysatid oo buug akhrinayo. So taas ma dhihi karno yacni maareyn waqti amaba waqti ka faa'iidaysi, laakiin waa isku dhex yaac yacni oo aadan loo meel dayin. Qodobka saddexaad oo ah yool la'aan ama hadaf cad la'aan. Haddii aadan maalintaada amaba waqtigaada aadan ka lahayn wax hadafa, run ahaantii sidoo kale waa caqabad ama carqalad saameyn karta waqtigaada. Qodobka afraad oo ah asxaabta waqti lumiska. Run ahaantii qodobkaana waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Yacni anigu kuma lihi asxaabtaada goy, laakiin sidaa ognahay dhallinyaradeena waa isnaqaanaa. Qof walba uu leeyahay asxaab aan inta badan yacni ugu yeerto waxyaaba micno darrada ama waxyaaba aan wanaagsanayn. So waxaa u baahan tahay asxaabtaas inaad dhihi kartid: "Akhyaara, iga raali noqda, yacni waxaa ii yaala wax kaleete." Waxaana muhiim ah inaad waqtigaada ilaashatid mar walba. Haddii aan u imaado qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah sida loo maareeyo si wanaagsan oo looga faa'iideysto waqtiga. Haddii aan rabno waqtigeena inaan si wanaagsan uga faa'iideysano, tan ugu horeysa aan samaynayna waxa ay tahay qorshe maalinle ah. Yacni kow, inaad meel dhigatid maalintan waxa aad ka damacsan tahay. Maalintan waxa aad rabtid inaad samaysid inaad meel ku qoratid oo aad kor ka og tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad kala hormarisid howlaha maalinle ah. Howsha adiga haddii ay gacantaada ku jirto, waxaad u haysataa jaanis inaad midii adiga muhiim ku ah aad kasoo hormarisid midda kaleeto oo aad is leedahay tanaa ka muhiimsan. Qodobka saddexaad, inaad ka fogaatid waxyaabaha kaa mashquuli kara, yacni inaad waqtigaada si wanaagsan uga faa'iidaysatid. Tusaale ahaan, tusaalihii haddaay oo kaleete, marka aad rabtid inaad buug akhrisid oo kale, yacni inaad iska dhaqaajisid waxyaabaha kaa caqabadeyn kara buuggaas inaad akhrisid, sida mobilka oo kale, sida qofku ag fadhiyo yacni aa hadalkiisa dhegeysanaysid oo kale. Oo so adigu waxna ma laba qalbi ma lihid, ama waa inaad wax akhrisaa ama waa inaad wax kala sameysaa. So waxaa u baahan tahay inaad taas ka hor. Tan afraad oo muhiimka waxay tahay inaad isticmaashid habka la dhaho 3T method. Run ahaantii waa ka xumahay inaanan habkan muuqaalkan ku faahfaahi karin waqtiga oo nahayo awgeed, laakiin waxaan rajeynaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga amaba muuqaalada kasii dambeeyo mid ka mid ah inaan ka dhigi doono. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.